One. Number two.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. اللهم إني أعوذ بك من البرص ومن الجنون ومن الجذام وسيء الأسقام. أحبابي، soo dhawaada, gacmo furan, qalbi saafi ah. Fadlan haddaad hore iila joogtay, like saar fiidiyaha hadduu ku cajabiyo, comment qurux badan, maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Commentiyadiina aadka u quruxda badanna waxaan nileeyahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina, maasha Allah. Walaalahay, haddii adigoo cusub tahayna, fadlan subscribe-ka iyo share-taga asxaabta kala soo share garisa, like-naadii saarta hilaawan. Walaashiin maanta maxaa idiin wadaa? Walaalahay, maanta waxaan idiin wadaa soup ama maraq ama faxfax, qolo walba se u fahmayso, iyo rooti dhexda hilib loo gelinayo. Halkan waxaan ku ridanayaa hadda 2 qaado oo niida ah. Fadlan, fadlan, waxaan leeyahay ha ilaawina subscribe-ka iyo inaad sii share garaysaan, walaalahay. Waxaan ku darsaday hadda xabad khamiira. Waxaan kaloon ku darsanayaa xabad ukun ah. Waxaan kaloo aan ku darsanayaa 2 qaado oo zayt saytuun ah. Qaado gadaalaan uga daraa markasta, waan idiin sheegaa, walaalahay. Markaan yaro qasay, marka hadda biyaan ku darayaa. Maanta nalal iyo wax ma shidanayo, sababtoo hadda summer baa bilaabmay, qorax baa jirto, iftiin badan. Taas way maanta saas ayaan rabaa inaan ku tijaabiyo. Marka walaalahay, waa kan hadda waan inoo soo qasaya. Burkii ayaan hadda kusoo qasaya si fiican. Waa kan maraqa waxaan ka sameynayaa, ama soupka ama faxfaxa, waxaan ka sameynayaa hilib adhi. Waa neef hadda ka hor aan qalanay. Marka waxaan ku dari doonaa oo kale wax yar oo mishaari ah. Gacanta jaalaha waa huruud. Halkan waxaan ku haystaa toon. Toontu fadlan waa inay organic idiin ahaato, sababtoo hadda dad waxaan arkay hargab xuni hayo. Organic waa inay idiin ahaato ama bio. Halkan waxaan ku haystaa baradho, sakuuni, basal baar, toon oo original ah. Halkana waxaan ku haystaa geed adari ama uura waaweyn ama xawaaji kuuskuus, qof walba siduu u fahmayo, xawaaji dhudhuub ama xawaaji hilib, qof walba siduu u fahmayo. Khamuun, khamuuntu waatan, way ka waaweyn tahay xawaajilibka, laakiin tan cagaar ma aha, calaashan Jarmalkay ka baxday, marka cabaar bay ku dhaafaan iyagu beeraha, laakiin mid kaloo waxay jirta kasi cagaarsan ama si akhtar ah, saad u fahmaysaan. Halkan waxaan ku haystaa jab sinjibiila. Halkan waxaan ku haystaa jab kurkuma qoyan ama huruuda qoyan, basbaas. Waan shiidi doonaa hadhow maraqa, insha Allah. Marka haddana intan daboolkeedaa loo jiidaya. Halkan waxaa noogu soo diyaariyey hilibkii aan dhex gelin lahayn rootida. Marka waa inuu isna maraqa soo gursado. Hilibkii wuu ii shilmayaa. Marka waxaan ku darayaa maraqii. Hadda waxaan ka guray hilibka, kamsar baan ku daray, waan inoo soo shiidayaa. Hilibka waa kan, sidaas dhaqaysaan ayuu u bislaaday, waad u jeedaan, saasuu isku raacraacayaa. Marka isaga gees baan u dhigayaa. Marka qudaarta ayaan isku soo shiidayaa iyo maraqa meesha ku jira. Waa kan maraqii, waan soo miiray, si fiican ayaan usoo sifeeyey, waan shiiday, waana sifeeyey, maasha Allah. Hadda hilibkiisa ayaan ku dhex celinayaa, dabkana hal dhibic ayaan uga dhigayaa. Waxaan ku shiiday ahayd mishaari 3 qaadna camal qiyaasta.
Kana waxaan ku darayaa hadda basasha. Video inuu badan doonaan ka cabsanayaa maanta. Alaabtii waa taas. Qaybta aamuskan igu dadaalay soo ma markay sheegeen flaxseedkaas jajabkan kusoo kordaadiyey, ovenka ayaan soo gelinayaa insha Allah. Siduu soo baxana waan arkayna. Insha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabi, alaabtii waa tan, sidan ayay kusoo dhammaatay. Maraqii ama fafaxdhe ama shorbo ugu yeedh waxaad jeceshahay, waa kaas. Petersilia inaan korka uga soo daadiyey amase baqduunis. Rootidiina waa tan, maasha Allah. Haddii aan kala jaro, bismillaah.
Waa taas, asxaabtayda qaaliga ah, waad ujeedaan, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ilaahay subxaana watacaala intaan haysan ha siiyo, inta haysatana Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Fiidiyeena maanta insha Allah intaan kusoo koobaya, idinana cajibiyaan rajaynayaa. Meel kastoo joogtaan waxaan idinka kasii tegay intaan fiidiyan lamida qurux badan ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.